Nimankani marka waa maxaabiis dagaal, dhib badan bay geysteen. Intaasoo qof bay dileen, intaasoo qof bay dhaawaceen, rag baa weli sariiraha meel u jiifa, xayaatadoodii oo dhan la dhaafiyey, nafta unbaa ku jirta. Dhib aad badan bay geysteen. Dhibkaas marka in maxkamadda soo taago oo cadaaladda la hor keenaa waa sax wey. Dabeedna waxay leeyihiin loo gooyo. Dad dhallinyaraa baa ku jira, dad waayeelaa ku jira, rag waayeelaa ku jira oo dhibka ugu badan geystay, madaafiicda iyo waxaas iyo taangiyada iyo waday. Rag saraakiilaa ku jira oo dalabaadka bixinayey. Dabeedna in maxkamadda soo taago oo cadaaladda la hor keenaa waa arrin sax. Goormaa la keenayaa? Ma garanayo. Waxay la tahay dee inuu madaxweynuhu la sugayay, inuu isleeyahay 15 sano dhibka geysanayeen, 15-kaa sano kadib baa malaa maxkamadda soo saaraya.
Qaar kale la sii daayo oo madaxweynuhu sii daayo iyadoon maxkamadna la marinin, waa la iska fasaxa.
Way jirtay arrinkaasi. Arrinkaasi codsi ka timid dowladda federaalka waatuu ahaa, laguna maamuusay dowladda federaalka si guud, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu maamuusay wuu ahaa. Qaarkood waxay qabeen baahiyo gaara oo marka xagga insaaniyadda loo eego ay u baahnaayeen daryeel dibadeed